Waxaan rabaa inaan qeyb labaad oo wareysiga inaan u gudbo, oo ah qeyb badan oo aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ay jecel yihiin inay ogaadaan. Marka su-aasha aan qeybtan ku bilaabaya waxa weeyaan, Maxamed Cadow, nin Soomaali dhexdeeda laga yaqaano, adduunka wariyaasha ka warramay adduunka dhacdooyinkii ugu la yaabka lahaa ka mid a dadka. Marka qofka ay magaciisu uu daruuraha marayo, waxaa dib su-aal uga dhalataa qofka inay ogaadaan halka uu ka yimid. Matalan oo kale, waxaa laga yaabaa in qof hanti leh ama qof magac leh backgroundkiisa da marka la eego laga yaabo qoys inuu kasoo jeedo hanti leh ama qoys magac badan leh. Maxamed Cadow qoys nooceeya ayuu ka yimid?
Su-aal wanaagsan. Anu horta waxaan ku dhashay 1976-kii magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa aabbahay iyo hooyaday waxay soo degeen dhammaadkii lixdamaadkii, ama aan idhaahdo horaad bilowgii toddobaatameyadii, iyagoo ay xooluhu ka soo le'deen.
Xilligaa.
Xilligaas. Marka dad reer guuraa bay ahaayeen, xoolihii baa abaar ka laysay, iyagoo farxadda bay magaalada soo galeen. Marka waad dareemi karaysaa nolosha aasaaskaygaan kusoo qaatay.
Aad iyo aad.
Nolol aad u adag yaan kusoo koray anigu oo saboolnimo ah. Xilli haddaan wax cunno way ii ahaan jirta maalinkii hal mar ah.
Haddii wax la cuno la
Haddii wax la cuna la helo way ii ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Haddii waxaa dhici jirta mararka qaarkood 3-4 maalmood
Aan dabba guriga laga shido.
Inaan qado. Aabbahay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa muruq maal, xooggiisuu maali jiray. Nin wax bartay ma ahayn. Xooggiisuu maali jiray. Wuxuu dhalin jiray guryuhu haddii la arko uu dhisi jiray.
Fundi.
Wuxuu ahaa fundi buu ahaa. Wuxuu dhalin jiray buluketiga guryaha lagu dhiso. Marka salaadii siduu u istaago qoraxda galabtii
Baa laga yaabaa inuu soo
markuu gabalka dhaco oo ishu ay wax arki weydo yuu soo rawaxaya. Marka maadaama wixiisa ay joornaati tahay, galabtii iyuu lacagtii Qaadanaya.
qaadanaya.
Marka habeenkiiba inta badan ugu badnayd Wax la karin jiray.
Wax la karin jiray.
Marka subaxii inaan ka kalahaa laga yaabaa guriga oonan soo noqonin, caruurtii iskoolka iga kala dareeraan, keligay ama walaalkay iyo aniga Inaan ku soo harno iskoolka.
Ee ku saartan.
Marka bugaagta inaan akhristaan jeclaan jiray. Inta mataqaanaa ee carruurta ay ku kala maqan yihiin lunchka ama breakga, bugaagtiisaan iska akhrisan jiray. Marka dambe waa iskala qabsanay nolosha, waa la qabsi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyaday, Allahu naxariistay, iyadana markii ay aragtay aabbahay inuu la kacaa kufayo qutulyoonkii reerka inuu meel saaro, oo dee magaalada waxaa laga yaabaa marmar, magaalada lafteeda waxay iska ahayd magaalo yar, dadka wax haysta way iska yaraayeen, dhismaha ma badnayn.
Aad iyo aad.
Marka hadduusan dhismo jirin, macnaheeda waxaa waaye waa maaragtay waxba lama hayo.
Aad iyo aad.
Iyaduna waxay Allahu naxariisto, laba qof oo waxay ahaayeen aad u shaqo badan oo juhdi badan gelin jiray inay waxbarashadeenna aan ka meel keenno. Markii ay aragtay aabbahay inuusan
Joornaatigii iyo noloshii kale
ay adkaatay, iyaduna beer bay inta yaamba qaadatay.
Tabcaas.
Iyada ay leedahay maaha, ka shaqaynayso.
Shaqaynayso. Aad iyo aad.
Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah maalinkii 20 shilin ayay ku shaqayn jirtay, si fiican aan xusuustaa. Galabtii marka ay duhurkii marka ay kasoo, waxay kici jirtay 4ta habeennimo. Shaahir bay noo diyaarinaysaa, waxay aadaysaa Beertii.
Beertii.
Beerta marka laga bilaabo waa beri ilaa laga gaaro duhurka marka la tukado, Intaas beertaasay qodaysaa ama mirihii bay gurayaan oo dhabarkay kusoo qaadayaan.
Ay ku maqan.
Marka lagu soo kala taga, mirihii ay soo gureen meel baa la dhigaya, waa la gadayaa, soo maaha? Way ka soo iibsanaysaa. Marka gaadiidkii beerta ay suuqa ku geyn lahaayeen dalagii maanta la soo gooyey yay raacaysaa, iyada suuqii bay la fadhiisanaysaa. Marka Iyadii aabba marka isku mar bay guriga Imanaya.
imaanaya. Waqtigaasaa wax karin iyo marka uu reerka ugu horeysa.
Ugu horeysa. Marka haddaad i weydiisay Maxamed Cadow nolol nocmo uu yaraantiisa kusoo noolaa, noloshaasaan kusoo barbaaray.
Waay.
Ahay.
Maxamed, markaad soo barbaartay, weli Gaarisa joogtay oo iskoolka iyo aad ka baranaysay dugsiga qur-aanka iyo ilaa ka baranaysay, marka saxaafadda barbaarnimadaadi bay dabcan kugu dhalatay. Saxaafaddu ma waxaad aad jirkaaga ku jirtay ahayd mise wax kugu riixeen ba ahayd?
Ahay. Secondaryga anoo dhiganayo iyo horta jacaylka saxaafadda igu dhalatay. Wax kalena ma ahayn horta, joornaalada Gaarisa waxay iman jireen galabtii. Marka maalinka ku xigo in aad akhrisato ama maalinka labaad inaad akhrisato wax lala yaaba ma ahan jirin. Hadda Nairobi oo kale joornaalka shalay adoo akhrisanaya haddii lagu arko, ilaa kii maanta yaalla, ma ogtahay?
Ha, waa lagula yaabaya.
Xoogaa waa lagula yaabaya, laakiin xaggaas maadaama uu galabgaabki imaanaya ama habeenkiiba soo gelayo, subaxa dambe inaad akhrisato ama Iska caadi ay ahayd.
Iska caadi ah.
Marka waxyaalaha aan la yaabi jiray ay ahayd, war magaaladan maaragtaye maxaa mada kale markaad joornaalka qaato waxaa laga yaabaa baalka baal inaadan arkin wax ku yaala, wax deegaankaaga ku saabsan Oo ku yaalla inaysan jirin.
Wax ku yaala ma jirto.
Marka waan arkayay inay tahay fursad bannaan weriyanimadu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka markaan form one aan ka bixi rabno sanadkii ugu horreeyey yaa waxaan sameeyey urur la yidhaahdo Writers Club, ururka qoraayaasha.
Naadiyaasha qoraa.
Markii dambe talooyin badan ka bacday waxaa la yidhi ha la isku biiriyo debating clubka oo markaas aniga aan madax ka ahaa iyo Writers Clubka oo chairman aan ka ahaa iyadana ha la isku biiriyo oo English Club Ha laga dhigo.
Ha la isku daro. laga dhigo.
English Clubkii baa marka aan soo waday ilaa aan ka soo qalin jebinayay. Waan xasuustaa kuliyadda saxaafadda interview bay qaadi jirtay ay ku xulanayaan ardayda ka qaybgelaya. 17 basay qaadan jireen sanadkiiba waddanka dhan.
sanadkiiba
Markaan u soo saaray joornaaladii aan qori jirnay, maadaama Writers Club aan ahayn iskuulka anagoo joogno, qolooyinkii guddiga ahaa ee samaynayay waxay dhaheen qofkan oo kalaan u baahannahay.
Aad iyo
Recommendation fiicanna way siiyeen.
Aad iyo aad.
Dabcan pointkii loo baahnaa waan hayay oo waan haystay.
waa keentay.
17kii baan ka mid noqday arday Sanadkaa gelayay.
arday sanadkaa gelaya.
Marka saxaafadda marka waa mid aan tan iyo dugsigii sare aan jacaylkeeda bilaabay oo aad iyo aad maaragtay iigu weyneed.
Dugsigii sare aad la soo
Dhabtiina maalinkii aan helay waraaqda la iigu yeerayo kuliyadda saxaafadda waxay ka mid tahay maalmaha ilaa hadda noloshayda iigu farxadda badnayd.
Ku qiimaha Aad iyo aad. Waayihii BBC da si kooban baa u dulmarayaa, oo inkastoo aad mar la shaqaysay Daily Nation sida haddii
Daily Nation, ha, BBC da iyo Daily Nation waa isku mar, isku xilli bay ahayd.
Laakiin waxaa aad u ballaarnaa waayahaagii Aljazeera.
Ahayd.
Bal haddaad wax yar dulmara ku samaysay Daily Nationka, qof Soomaali ah oo deegaankiisa aan sida aad sheegtay beydkiisaba lagu soo qaadin oo markii uu ku yimaado aan laga yaabo deegaano kale iyo duni kale inuu ka warramayo, aadna tiri sababta ugu weyneyd ee arrinta igu dhalisay waxay bal maxaa deegaanku aan uga la'nahay war la'aan. Marka bal Daily Nation waayihiisi ka waran.
Sanadkii ugu horreeyey ee aan saxaafadda ku jiray kuliyadda saxaafadda yaa marka iskoolka la xirayo ardayda saxaafadda dhiganaya waxaa loo diri jiray holidayda ugu horeyso, attachment aa la dhihi jiray. Attachmentkaas waxaa loo diri jiray Kenya News Agency, wakaaladda wararka ee Kenya. Marka wakaaladda wararka Kenya ani xoogaa waan yara quursanayay, maxaa yeelay afka dowladda ay ku hadashaa.
Aad iyo aad.
Deegaankaygana waa deegaan ba iyo hoog ka jiro.
Xanuunkiisa ku gubaya.
Marka wakaaladda wararka ee Kenya maxaad ka dooni? Marka waxaan xasuustaa kuwii fasalka aan isla dhiganaynay yaa waxaan ku yidhi ani ma aadaya Kenya News Agency. Maxaa dhacay? Ma aadaya, ma anfacaysaan ku yidhi. Tadaadi Daily Nation. Ah, waa lagu qosqosla, waxaa lagu yidhi wishful thinking, maba qaataanba ardayga fasalka koobaad ama kan labaad ku jira, maba qaataanba. Good luck ay igu dhehen.
Si wanaagsan baan ku rajeynayna xilligaas.
Ha.
Haye.
Waan tegey marka.
Daily Nationka.
Ha, Nation Center yaan tegey. Waan xasuustaa 1996dii bay ahayd, bishii August. Maya, ha, 96dii yay ahayd. Gabadha receptionka fadhida waxaan ku iri, editorka yaan la ballansanahay. Telefoonkay qaaday, way wacday. Inaan isu sheego soo maaha. Waxaan ku yidhi, weriye Gaarisa ka yimid baan ahay, waxaan rabaa inaan xaggaa idinkaga soo warramo. Weriyaa tahay jaamaca kuliyaddii waxaa uma sheegin. Dabeedna waaba lii digay oo waxaa laigu yidhi,
Sanadka koowaad baa ku jirtaa.
Sanadka koowaad baad ku jirtaa, ma ku qaadanayaan. Ninkii baan u tegey, nin Job Gidinji la dhihi jiray buu ahaa. Markaasa wuxuu yidhi, "What brings you here?" Markaasaan ugu celiyey. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Yaakhay, meeshaas sales ma laha, joornaalka lama iibsado, marka Interested kuma nihin."
Ahmiyad badanna ma laha.
Marka halku dhega Daily Nation berigaa wuxuu ahaan jiray "The newspaper that serves the nation", wargeyska u adeega qaranka.
Qaranka.
Markaasaan waxaan ku yidhi, maxaa danaha qarankan u adeegnaa aad leedihin?
Anaga mahadso qaranka kuma jiro.
Deegaanka qaranka ka mid ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi, u fikiray, wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaan rabaa I will test you, waan ku test garaynaya. Tag, qarashkaaga igu soo wac.
Adiga jeebkaaga iga soo.
Adiga jeebkaaga iga soo wac, oo markaad sheeko haysa qarashkaaga adiga igu soo wac. Waxaan kugu soo celinayaa oon sheekada kaa qaadanaya keliya haddii aan anigu mataqaanaa aan okayda bixiyo oy nuxur iyo mataqaanaa micno iyo mihnad ila lahaato.
Aad iyo aad.
Waayaan ku yidhi anu Albaab ii furma markaas.
Maaragtay albaab inuu kuu furmo.
Waan baxay, deegaankii baan tegey. Sheekadii ugu horreysa waan xasuustaa, waxay ahayd qolooyin cilmi baarayaala oo duurjoogta baaritaan ku sameeyo iyo saraakiil ka socoto waaxda xanaanada duurjoogta, Kenya Wildlife Service ama adeega duurjoogta, oo u socdo deegaanka koonfurta Gaarisa ka tirsan ee Ijaara la yidhaahdo, oo ay ku nooshahay cawl aan meel kale adduunka lagu arag oo halkaa joogto oo carawle la yidhaahdo, Ingiriiska hirola lagu yidhaahdo, u yimid in ay ka shaqeeyaan ama ay hordhac u ahaayeen olole lagu doonayo in deegaanka intii laga raro
Meel kale la geeyo.
lagu xanaaneeyo Tsavo East, kaynta la yidhaahdo ee mataqaanaa ee seeraha la yidhaahdo ee xoolaha lagu xanaaneeyo, in seeraha Tsavo East la geeyo. Dadkii baa gadooday marka oo dhagax tuuray, ka hor yimid. Marka waana sheeko markaa iyada
Aad waa wada xasaasi u Aad iyo
xasaasi u ah. Magaalada Gaarisana berigaa wax telefoon leh way yaraayeen.
Aad iyo aad.
Marka ninaan asxaab nahay oo magaalada degan yaan u tegey. Asxaab baan ahayn. Wuxuu u shaqeynaya guddiga doorashooyinka, Cabdi Aadan baa la dhihi jiray, khayr Allaha siiye. Gurigiisaan tegey. Marka waxaan ku yidhi, Cabdiow, 2 minutes telefoonkaagaan isticmaalo, sheekadan way ii qoran tahay. Marka Cabdi wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, way ii furay baalkii maaragtay saa la dhihi jiray oo qufulkiisu xiran yahay. Qufulkii ii furay, wuxuu yidhi, dirsaniya, wax dhib ma jira. Nin aad u qiimo badan ba. Waan dirsaday. Kii aan la soo ballamay baa iga qabtay, ilaa toosaan wacayaa mogta.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi, ballanteennu waxay ahayd sheeka haddaan hayo inaan ku soo waco.
Inaan kula anuu ku soo
Way kana, waan ku soo wacay. Ii akhriyo yidhi sheekada mataqaanaa ee paragrafkeeda ugu horey. Waan u akhriyey. Tan ku xigta akhri, waan akhriyey. Waayo dhan ku soo wacay iska dhig. Halkaasaan ka bilaabay marka.
Halkaasa ka soo gashay.
Halkaasaan ka soo galay. Marka maalinkaasaana ugu dambeysay inaan anigu iskay u waco, maxaa yeelay subaxii dambe joornaalku kusoo baxay baalka dambe, baalka hore iyo baalka dambe ugu muhiimsan joornaalku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baalka dambuu kusoo baxay, magacayguna kusoo baxay.
Aad iyo aad.
Maalinkii dambe reverse call baan dalbaday.
Ma garanayna markii la yidhi back pageka eeg baan ku yidhi. Back pageka markuu arkay magacaygu arkay, toosuu ii gudbiyey, and that was it.
Halkaas marka
Halkaasaa saxaafad ka bilaabay.
Waxaa soo
Ballantiina halkaasay ku burburtay ahayd, adigu soo wacda.
Adigu soo wac. Haddaba sheeko xiisada markaa deegaanka jirta.
Ay, ay.
Way.
Marka way iska dhib badnayd marka loo fiiriyo saxaafaddu sheekada aan qoro inta uu dherarkeeda la egyahay baa lacag lagu siin jiray.
Marka Maxamed, aan ku weydiiyey, lacagtii ugu horreysay aad markaad ka heshay saxaafad aad wax ku qortay?
Wax weyn ma ahayne, wax ishii uurka u daran bay ahayd. Joornaalka marka
Inta dherarka uu leegyahay.
Ruler la saaraya, ruler. Cabiraha la saaraya, cabir baa la saarayaa. Every centimeter waxaan u malaynaya 10 shilin, centimeterkii walbaba 10 shilin, centimeter walbaba 10 shilin. Marka 100 shilin.
Bay noqotay wixii aad qortay.
100, waxaa laga yaabaa sheekadii loo aad qortay oo aad qarash u gashay in 100 shilin lagu siiyo. Marka bishii markaan ugu bato 2,000, 2,500 baan ka samayn jiray.
Weligaas lacag fiican ahayd.
Yacni Ha, laakiin cid qaadan jirta ayna jirin.
Marka la fiiriyo. Aysan jirin.
Ha, haddaan dowladda u shaqaynaya oo kale 10,000 oo shilin, 9,000 oo shilin baan qaadan lahaa marka iyada, laakiin juhdi baa dheeraa. Anigana waxaan maadaama aan weli kuliyaddii ku jiro, waxay ii ahayd tababar kale.
Tababar kale.
Maxaa yeelay markii iskoolka furan yahayna xiisadihii baan ka qayb galaya, markuu xiran yahayna wixii la i baray baan ma taqaannaa fieldiga marka anoo jaamacadda ku jiro.
Juhdi badan baa
Ha, marka alxamdulilah BBC dan marka ku wareegay mar alla markaan qalin jabiyeyba.
BBC shaqo ka heshay.
Ahay.
Way, marka tan xiisaha leh waxa weeye 2,000 ama 2,500 inaad ka helaysay Daily Nation, aad ka doorbiday inaad 10 ama sagaal oo KNA ah, Kenya News Agency, aad ka heshay.
Ha.
Marka
De dantaa ku xirnayd.
Hay.
Sheekooyinka aan Daily Nation ay qorayso marnaba ma qorayso wakaaladda wararka ee Kenya.
Wadanka guud ahaana marka la akhrisanayo dee magacaagii iyo in gobolkii ka yimid war culus ka yimid bay ku dhaqaajinaysa.
Midda kale, magacaaga lama sheegaya markaad wakaaladda wararka ee u shaqayso.
Kan laakiin kii ugu
War naga soo gaaray Gaarisay dhahayaan.
Waay, BBC iyada kumada dheeraan. Immisa sanad BBC joogtay?
9 sano, 9 sano iyo bar.
9 sano iyo bar. Marka qaybaha kala duwan, qaybta Soomaaliga iyo qaybaha kale
Way sanadaha way overlapping bay sameynayeen Daily Nation intaan u shaqaynayay oo BBC dana aan u shaqaynayay, labada waan isku hayay.
Hal dhacdo ama laba dhacdo intii aad u warramaysay BBC da oo maskaxaada weli ku raad ku leh oo markaa xasuustaa tahay sheekadaasi waa iga foqila ah intaad BBC da u warramaysay, ama qaybta Englishka ha noqoto ama qaybta Soomaaliga ha noqoto ama qaybta Soomaaliga ha noqotee, maxaad ka soo qaadan lahayd, Maxamed?
Way badnaayeen sheekooyinka aadka saameynta igu leh intaan BBC da u shaqaynayay. Maxaa yeelay herar kala duwan baan soo maray. Ha noqoto anoo London ka shaqaynayo producer ama senior producer ah, ha noqoto markaan World Service correspondent ka ahaa Ethiopia aan joogay oo aan ka warramayey Ethiopia iyo deegaanka dhan. Laakiin sheekadii igu saameynta badnayd haddaan idhaahdo, wallahi dee isbarbar dhib mar la sameeyey, ma ogtahay, waa dhowr baa waxaa laga yaabaa inay hal meel soo istaagaan.
Soo
Ha. Laakiin aniga midaanan hilmaameynin waxay ahayd 2001kii markii Soomaaliya iigu horreysay
aad tagtid Soomaaliya.
Aan tagaba. Mise 2000kii ama 2000kii ahayd. Diyaarad baan raacay, Baydhabaan ku tagay. Safarkana waxaa layga rabay inaan Baydhabo, Xamar ilaa Kismaayo
isku martid.
Isku maro. Baydhabaan tegey, 3-4 maalmood baan joogay. Wixii aan u socday iyo agabkii maaragtay warbaahineeda aan doonayey baan ka soo dhammaystay. Maalin Isniin ah yaan ku soo hagaagay waddada isku xirta Xamar iyo Baydhabo.
Amniga iyo xaaladda xilligaas?
Jimcahana la furi jiray waddada oo way menaysanta.
Halkaa maalin baa la furay.
Hal maalina la furi jiray, jimcaha la furi jiray. Anna maalin Isniin aan ku soo hagaagay. Guddoomiyihii markaa iyada joogay gobolka Bay, Qalinle, inaad xasuusata ma ogi. Adigoo diyaarta waxaa laga yaabaa xilligaas inaad xasuusan. Oday Qalinle, khayr Allah siiyo, wuu isoo raacay.
Saa ku soo
Baabuurkii aan saarnaa buu ila soo raacay.
Wuxuu yidhi, anaa ku geyni meeshaas dhalinyarta miinaystayaasha ah ee miinada dhigo inaan ku tuso ma ogi, keligaa kuguma sii daan karin waddada.
Aad iyo aad.
Ilaa labada dhinacba way miinaysan tahay. Dhankan Leegana way miinaysan tahay oo waxaa miineeyey mataqaanaa maleeshiyaad beeleedkii markaa joogay. Dhankan kalena RRA.
Jabhadii baa iyaduna.
Jabhaddi baa miinaysa. Marka labada dhinacna waa in lagaa wada furaa. Baabuurka kaa soo qaada Baydhabana xagga kale uma gudbi karo, kan Xamar kaaga imaadana.
Lama gudbi karo.
Marka waxaan imaanay Buur Hakaba. Buur Hakabaa nimid. Buur Hakaba wuxuu ka raaraadiyey dhalinyartii miinada dhigaysa. Wuu ka soo kaxeeyey. Qaar baa baabuurkii nala soo fuulay.
Aad iyo aad.
Marka waddadii baan saarannahay, waddadii bayna dhex geliyeen. Iyaguse way garanayaan meelahay dhigan.
Arrin adag ah.
Marka baabuurkii marka uu baashi usoo dhow yahay, wuxuu ku leeyay, "Kalax, kalax, kalax, waad kalax."
Adiga markaas gaarigaa saarantay, haddana miinadii ka leexday.
Godkii ay miinada ku jirtay baa cirifkiisa saa lagu marinaya oo baabuurka sidii isagoo ka degay waddada kamana degay. Midda kale, hal meela keliya mayna gelin, dhexda keliya mayna gelin ama gees Zigzag bay u dhigan.
Sidii zigzag bay u dhigeen.
Marka xaga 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 leexa. Baashuna waa anti tank.
Oo miinadinka waaweynaa.
Waa baabuurta loogu talagalay. Waad dareemi karaysaa dhul miinaysan oo baabuur aad saaran tahay oo cabirka qof meesha saaran, baabuurka kula saaran uu ku jiro, uu kuleeyahay, "Halkan ka mar, halkan ka mar, halkan ka mar."
Baabuurka lee ka
Saan u waxaynay oon ayar ugu soconnay yaan Ilaahay amarkii ka soo dhammaanay. Baabuurkii kale ee Xamar ka yimid oo qolooyinka kale laftooda heshiiskii ay qaybta qaateen, waxay yidhahdaan, "Annagana furaynaa, idinkana fura," oo miinooyinkii ka soo saaray. Marka way kala xeela duwan yihiin.
Labada dhinac waa kala.
Kuwan ma saaranayaan.
Waa zigzag bay u marayaan.
Zigzag bay u marayaan. Kuwa kalena way soo saareen buudkii baabuurka noohu ahaa, baabuur nooha.
Budka dabaa lagu soo raray.
Buudka dambe iyadoo kala daadadsan Yaa lagu raray.
Baa lagu raray. Miinadii.
Odaqalila macasalaameynay.
Qolo kale u gashay.
Baabuurka kalean soo kornay. Baabuurka kale miinooyinkii oo kala furfuran buu wadaa. Marka markaan godkii ay ka soo bixinay dhaafnaba, nin baa shafka intuu u seexdo sideeda u rakibay.
Way dhigayeen.
Waxaan xasuustaa markaan Leega saa usoo istaagay, waxaa liigu yidhi, "Waraa, maqaayadan galaynaa, shaama cabi, maxaan cuni karaa?"
Malakabadii ku soo.
Hurdaa ay soo weerartay, hurda naxariisa. Leego iyo Xamar meesha laga soo galo inta tuule udhexaysa ma xasuusto. Mar dambe un baan arkay un, laakiin safarkaa ma arag. Yaa hurdaan galay. Marka sheekadaas waxaan maskaxdayda weligeed kama goyso.
Maxamed, waxaan gudbayaa tii Aljaziira oo ah waayahaaga ugu weynaa ee warbaahinta. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay dhacdooyin iyo warbixino aad tabisay iyo barnaamijyo aad samaysay ay aad ula tacaamuleen. Aljaziira iyada goormaad ku biirtay? Seese u heshay fursadda ah inaad Aljaziira ku biirto?
2006dii yaa ila soo xiriiran. Marka iyada BBC da tababar mas-uuliyad maaragtay management iyo waxbay ii sameynayeen. Iyagaa ila soo xiriiray, channel cusub oo la sameynayo. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay qof Geeska Afrika aqoon u leh. Marka maadaama Itoobiyana aan kasoo shaqeeyey, Kenyana aan ku barbaaray, Soomaaliyana in badan aan kasoo warramay, qof walba wuxuu u sheegayey "Waa ninkaas Maxamed ah inuu ka bixi kara aan aaminsannahay."
Xiriir intaa laga leeyahay
Ha, marka waxaa isoo wacay guddoomiye ku-xigeenka, maya, agaasime ku-xigeenka, deputy managing director oo BBC da ka shaqayn jiray.
Oo marka Aljaziira.
Yar xafiiskiisa jooga isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, shaqadaasaan rabnaa. Anigu wax weyn uma qaadanin, television meeshan aan baranaya, wax weyn uma qaadanin. Marka markay dhowr bilood ka soo wareegtay oo launchkii la sugaya, yaa waxaa ila soo hadlay ninkii bureau chiefka ka ah Nairobi. Wuu ii yaray, wuxuu iga qaaday interview, tapekii oo kamarada horteeda lagu wareysanayay iyo wuxuu u diray Dooxa. Way ka heleen, waxay yidhahdeen, la heshii. Waxaan isku ku heshiin weyn haddana sicirkii. Waxaan ku heshiin weynay mushaarkii. Mushaarkiaan ku heshiin weynay, waa kala tagnay. Markay 2 toddobaad ka dhiman tahay ama 3 toddobaad ay ka dhiman tahay launchkii, yaa ninkii director of newska wuxuu yidhi, aawey wariyihii aan u rabnay Geeska Afrika?
Daahfurkii Aljaziira.
Wuu diiday waay. Isagii baa marka telefoonka qaatay oo ila soo hadlay. Isagii yaa ila soo hadlay.
Waa kula soo hadlay. Haye.
Wuxuu yidhi, waad isgafteen ninkaas. Ma waxaan ku yidhi ninkaas wuxuu igu yidhi saas iyo saas iyo saas, waxyaalo badan oo aan u baahnaa na waa diiday. Maxaad u baahanta? Waxaas, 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 waxaas. Intaba waan ogolaanaynaa. Diyaar ma tahay inaad nagu soo biirto? Diyaaraan ah.
Aad iyo aad. Haye.
Sidaan ugu biiray.
Haye.
Ha, anoo London joogaan contract xagga ka sameeyey, waan saxeexay. BBC da waxaan ku lahaa leave badan oo aanan qaadanin muddo dheer. Marka periodka la serve garaynaya bil iyo waxaa maaragtay ma serve garayn.
Ah, maadaama wax isu gaargaareen waqtigaaga hore. Xaqa u lahayd.
Fasaxyadaydii badanba, fasaxyo badan baan ku lahaa. Marka maalintaan resign garay, maalintii ku xigtayba Aljazeeradan ku biiray.
Aljazeera ku bir.
Ha, marka waan xasuustaa maalintii ugu horreysay, saacaddii ugu horreysay Xamar baan live ka soo galay.
Waxaa jiray wariye kale Soomaaliya, Raago Omar, isaguna markaa Tehraan Tehraan ka soo galay launchiga ahay.
Raago Omar isagana Tehraan joogay, Iran. Ahay, ahay, ahay.
Eh, marka
Raaga laftiisa saameyn badan buu ku lahaa
inaad tagtid meesha.
inaan go'aansado in aan ka tago.
Inaad inaad Aljazeera maadaama BBC laftiisa
Ha, maadaama maadaama BBC da ay ahayd hay'ad weyn oo soo jirtay intaas, inaan uga tago shaqadaydii xoogaa dee waad garanaysaa waxa kugu imaanaya oo deganaan la'aan ah markii aad shaqo ka tagay shirkad cusub.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Shaqo cusub iyo hor lahaa.
Marka ereygiisii aan xasuustaa, wuxuu igu yidhi, waraa BBC da aad u shaqayso waa saxaafaddii shalaytuu igu yidhi, tan aad u soo socotana waa tan berito.
Ha, Raago Omar baa saa ku yiri.
Ha, dhiirigelintaas, dhiirigelintaas ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa jirta, Maxamed, waagi dambe warbixino la yaab leh, kuwa meelaha colaada ka dhacayay, si gaara meelaha u soo qaadqaadan doonaa aad ka warantay oo aad u xasaasi ahaa, oo mararna aan xogta ku hayaada xaqiijinto in dhibaatooyinkaas oo gaareen. Waxaa ka mid ah gobolka dowlad deegaanka ama gobolkan Ogaden la yiraahdo oo xilligii aad ay joogtay ONLF ay ka dagaalamaysay oo aad warbixina ka sameynaysay, oo dowladda Ethiopia xilligaa adkaydna ay adkayd in wararka deegaankaas la helo. Marka bal dhacdooyinkii halkaas hadaad si gaar u xustay warbixinada ka sameynaysay, mar dhow waxaan arkayay gabar ka mid ahayd warbixinadaada ku jirtay in askartii ONLF in dib loo wareystay iyadoo laftigeeda.
Nimco bedel.
Marka see kugu suurta gashay in deegaanka oo dhibaatooyin ka dhacayeen sida sidii kan ka dhacayay oo kale, dowladdu ay adkayd oo dagaalo dhacayeen oo dhibaato, inaad gashid oo warbixin ka soo tabisid, see kugu suurta gashay?
Ahay. Horta barnaamijyadan dambe ee dadku aadka ay u xasuustaan xilligii Aljaziira yay ahayd, laakiin waxaa ka horreysay xilli 2 sano aan ka shaqaynayay deegaanka, 2004-tii iyo 2005-tii, oo BBC da World Service aan u joogay.
Intii BBC aad joogtay.
Si la mid ah markaan Aljaziira joogay, anigoo wadankii isaga aha joogo, wax badan oo aynan wariyaasha kale joogo ka warramin ama aynan ku dhicin inay ka warramaan oo aan ka warramay baa jiray. Waxaa ka mid ah xasuuqii Qabri Dahar loo geystay maxaabiistii isku dayday inay ka baxsadaan jeelkii.
Jeelka.
Waxaa ka mid ah tuulooyinkii la gubay iyo ma taqaannaa gabdhihii siliga lagu marjinayay ee deegaanka, inaan si toosa uga warmayo oo tuulooyinka anoo tirinaya la gubay iyo dadkii loo geystay ma taqaannaa dhibaatooyinka ama ku geeriyoodayba ka warramayo. Wax badan oo kalaa jiray, xataa gobolka Gambela, Anyuak, qowmiyad la yiraahdo oo aad loo xasuuqay, iyaduna waan sheegay.
Waa ka warantay.
Marka mar walba waan isku dhici jirnay wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa, aad baan isugu dhici jirnay, iyo weliba afhayeenka dowladdaba.
Dowladda warfaafinta.
Marka mar lii hanjabo, mar waddankaa lagaa saaray la yiraahdo, way jirtay. Marka aan ka soo baxay marka waddankii oo aan inta imid oo Aljaziira aan u warramayey, fursad waxaa soo baxday wariyaal kameramaano Aljaziira iyo weriye Jaamac
Ah, hadda ay jooga Aljazeera.
Jaamac, weriye Jaamac Aljaziira Carabi, inay fursad u heleen Jaamac Nuur, ay farcad u hele fursad u heleen in ay galaan gobolkii oo jabhaddii raacaan muddo 2 bilood inay ka badan tahay aan u malaynay la socday.
Carabiga jooga. Jaamac.
Marka waxay ka keeneen agab la yaab leh, la yaab leh, oo xaaladda deegaanka oo weligeed si aan loo arkin ah ka turjumayso. Ilaa deegaanka waad garanaysaa, cid loo ogolaa inay kamaro wadato ma laha, wariye warkiisa badaa, yacni tight leash, yacni closed bay ahayd.
Ijtihaadeen. Meel xiran ba.
Dagaal wuxuu ahaa ka dhacayo meel ka baxsan ma taqaannaa Yani far away from the eyes of the public, yani indhaha iyaga meel aada uga fog yuu ka dhacaya dagaalku.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka fursad weyn bay noo siisay in aan helno wacyiga dhabtay dadku ku nool yihiin. Marka markii qaybta Carabigii agabkay hayaan la arkay baa qaybta Ingiriiska waxay yidhahdeen ilaa Maxamed waa inuu barnaamijyadan codeeya. Marka waan xasuustaa iyagoo lix taqriir bay ka soo saareen. Anigu intaan isku dhex celiyey si maaragtay ay culays u yeeshaan yaa waxaan ka soo saaray afar taqriir yaan ka sameeyey oo aan tarjumayey dadka codadkooda iyo waxa ay sheegayaan. Iyo tiibaa marka waxay keentay in ay safaaradaha ku kala qaataan
Ethiopia Iyo Qatar.
iyo Qatar. Hay.
Warbixintaas.
Aad bay uga xanaaqeen, aad bay uga xanaaqeen.
Yani tacadiyo iyo dhibaatooyin ka jira deegaanka lasoo bandhigay.
Dowladdii xilligaa jirtay. Lasoo bandhigay dee, oo weliba si guracan loo soo bandhigay, yani sida guracane dadka loola dhaqmayo in maaragtay shaashadaha adduunka ay ka muuqdaan.
Muuqdaan.
Ha, wax cusub bay ahayd.
Iyadoo dowladda dhex inkiraysa oo lahayd waxa maana
Inkiraysay, ha. Xitaa markii dambe waxay sameeyeen telefishinka Ethiopia ETV bay direen. Markaasaa gabdha aanan u ekeenba gabdhihii annaga aan soo wareysanay yaa intii la wareysto, "War anigu ma ahayn."
Waxba kama jira.
Anigu ma ahayn, waxba kama jira, Aljaziirana ma arkin, iyagoo laa la keenay. Marka waqti fiican bay ahayd, waqti aad u fiican bay ahayd.
Waxaa jirtay sidoo kale Togta Aljazeera waraysiyaad ka qaaday madax badan oo caalamka ah. Waxaa ka mid ahaa ninkii xukumayay Ethiopia oo Meles Zenawi.
Meles Zenawi.
Meles Zenawi waqtigaasi way adkeyd in la helo fursad marka la fiiriyo sida uu ahaa Ethiopia ay ahayd. Inkastoo aad telefishin weyn matalaysay, haddana Meles waxaa lagu tilmaami karay inuu ahaa dad Africa dadka hogaaminaya dadka ugu qallafsanaa, tacdiyada Ethiopia ka dhacayay, qowmiyadaha lagu hayay, sida xukunkooda u ahaa mid adag oo bir ah. Marka hor fariisigii aad hor fariisatay Meles Zenawi, qof xageed ku qiyaasi?
Ahay, horta nin aad u caqli badan buu ahaa. Su-aalahana ma dhibi jirin, nin codkarna wuu ahaa. Mararka qaar waxaa dhici jirtay madaxda kale markaan wareysanayna in la yiraahdo su-aalihiina Soo qadima oo keena, oo marka waxay rabin ay yirahdaan tama weydiin kartid, tama weydiin kartid.
soo gudbiya.
Isagu saa ma ahayn. Mar hadduu waraysi kuu ogolaado, waxaad doonta inaad weydiiso u ogolyahay, isagana suu doono uga jawaabay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa mataqaanaa dhacay baa la yidhi oo dowladdaada ma ka warhaysaa? Maya, kama warhayo dheh. Intaas kugu jawaabay. Marka haddii aadan su-aalaha diyaarsanin oo adiga aadan diyaar ahayn, mararka qaar waxaa waaye waa madaxda ay adag tahay in waraysiga lala sameeyo. Maxaa yeelay qof soo jeedo, codkar ah, sharpna ah, yacni xagga garashadiisa iyo garaadka, yani way adag tahay in waraysi lagu xado ama mataqaanaa waraysi sidaa doonta aad uga samayso. Mararka qaarna maaragtay tuu doonu gashan karaya. Malihii su-aalihiisa waan ku qanci jiray, laakiin wuxuu cabiran jiray fikraddiisa hadba sida u doono uu cabiran jiray. Marmar qaar waxaa dhici jirtay in uu qirto waxa aan sheegayo.
Aad iyo aad.
Saddex jeer baan wareystaan malaynaya. Laba jeerna Aljaziira aan u wareystay, marna waxaan u wareystay BBC da. Waxay ahayd intaanan ka soo tegin deegaanka. Yaa muu ogolayn inuu siiyo waraysi wariyaasha residentka ah ee joogo, laakiin mar haddaan ka baxayey waan codsaday, waan bixi hayaye, ma wareystaa? Markaasaa iyo waraysi iga ogolaaday. Saddex jeer baan wareystay. Saddexda jeerba waxyaaba yani aan wareystay baa jiro oo qaarkood deegaanka ku saabsan oo u qirta, uu yidhi yes, way jiraan, waan baaraynaa. BM-yadii Xamar loo qeybinayey markii dambe ay ciidamadiisa galeen waddanka Soomaaliya, mar qaarkood wuxuu dhihi jiray ha, laakiin mataqaanaa wuxuu ku justify garayn jiray in uu ay dadkaas maaragtay gabaad siiyeen dad hubaysan iyo waxyaalo noocaas oo kale ah.
Dad hubaysan
Dhabtii wuxuu ahaa nin aad u bisil, aad u bisil, waxna akhriyo, aad buu wax u akhrin jiray. Dabcan de backgroundkaaga iyo wax walbana wuu ogaanayaa. Intaana waraysiga la bilaabina sheekooyinka uu kula sheekeysanayay iyo aad ka dareemaysaa inuu ninkan nin kusoo akhriyatay ah.
Barnaamijkii xigay ee Aljaziira ee saameynta lahaa ilaa haddana Soomaalidu ay si weyn u daawato oo Aljaziira u samaysay barnaamij isku xiran ahaa wuxuu ahaa kii la odhan jiray Not Yet Kenya, Oo su-aal baad gelisay oo Allah naxariista aaba xataa uu ku jiray.
Not yet Kenyan. Ahay, Allah naxariista.
Marka barnaamijkaas saameyn caynkeeya kugu yeeshay adiga Maxamed ahaan markaad sameynaysay, waxa ka yimid ee saameyn ee falcelin ee ka dhashay ma filaysay?
Maya, horta in intaas taageero uu helayo ma filaynin, laakiin waxay ahayd taariikh duugan oo ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan ay leedahay, dad badanna aynan ka warhaynin. Dhabtii fursaddaas waxay isoo martay markii barnaamij ay soo saartay Aljaziira uga warramayso wariyaasha ka shaqeeya Aljaziira dhacdo ku dhacday oo noloshooda saameysay inay ka warramaan.
inay ka warramaan saameynta Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhowr jeer baa lasoo celceliyey barnaamijkaas. Qaybtii hore way i dhaaftay, laakiin qaybtii hore markaan arkay yaa waxaan dareemay alla allaylehe meeshii aan taariikhdeeda ka sheekeyn lahaa waa barnaamijkan correspondentka la yidhaahdo. Marka director of programski baan u tagay, waxaan u sharxay sheekadii. Wuxuu yidhi taad doonayna waa taas.
Aad iyo aad.
Marka isla doonasho ilaah markiiba waxaa iswaafaqay sheekada aan rabay inaan ka sheekeeyo iyo waa xilligii Gaarisa iyo dabcan Wajeer iyo deegaankeena guud ahaanba ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo. Gaarisa ha u darnaate ciidamada dowladda lagu beegsanayo, mataqaanaa, lagu laaynayo dadyowga aan deegaanka u dhalanin ee daafaha kale waddanka ka yimid. Marka magaaladii oo tension ka dhisan, ciidamadii iyo dadkii oo ishayo maalin walba oo dad la taxaabayo, jeelalkii oo buuxo, dadka argagixiso intii la yidhahda way yihiin habeenkii lala baxo aan dib loo arkin oo soo tiro badanay xilligii iyo waxaa iswaafaqay iyo barnaamij samayntii. Waxaana xilligaa xilli ka hor dhacay ciidamo military ah oo magaalada duleedka Gaarisa banjar samaysanaya lagu weeraray oo qaar la dilay, iyo falcelintii ka dhacday ay ahayd in suuqii la gubo, dad badan la laayo, including yarkii saaxiibka ahaa ee isla soo kornay caaqilka ka ahaa magaalada Gaarisa meel ka mid ah.
oo lagu waayo deegaanka goonida
Marka waxaa iswaafaqday yacni in ciqaab wadareed
Collective punishment
collective punishment, ciqaab wadareed oo nagula dhaqan jiray 60kii iyo 70kii iyo 80kii iyo 90kii, in 2012kii weli ay sidii u taagan tahay. Taasaa cajiib ahayd In waxba isbedelin.
Aad iyo aad. Oo weli haddii wax dhacaan aan dadkii wadar ahaan loo dhibaataynayo.
Hade oo qofkii falka geystay dembiga aanan la raadsane, kan ku xigo, kan kugu soo dhow un maaragtay shaabuugga ama rasaasta lagu bilaabo ama qabashada lagu bilaabo.
dadkii
Marka dembi qof galay in ummad idil loo ciqaabo yay ahayd policygii ama siyaasaddeena lagu maamuli jiray.
Aad iyo aad. Waxaa barnaamijka
Haddana way taagan tahay. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay dee weli ma nihin Kenyaan, maxaa yeelay si ka duwan Kenyaanka kale Yaana loola dhaqmaya.
ayaana loo dhaqmay.
Halkaasuu ka yimid magaca.
Absolutely. Waaye Maxamed, waxaan kaloo kusoo xirayaa iyadana qeybtan waraysiga gaarka. Waxaad ka warantay oo cajaa'ib lahayd markii ay kooxahan soo baxayeen ISIL oo aad Ciraaq ka warramaysay, weliba aad tagtay magaaladii xudunta u ahayd ee kasoo asaasmay Dhacdooyinkii kula yaab badnaa ee intii aad tabinaysay wararka la xiriira ISIL, ama adiga naftaada dhibaato ku gashay, ama aad istiri caawa habeenkii kugu dambeysay, ama inaad aragtay hogaamiye kooxdaas oo fadhiya, bal sheekooyinkaas maxaad ka xasuusan?
Mosul. Horta waxyaabihii iigu saameynta badnaa ma ahayn wixii aan ku arkay goobaha dagaalka ama xasuuqyadii loo geysanayay kooxaha Daacishka amaba xitaa falcelintooda wixii ay ku sameynayeen Kurdiyiintan la socday, Peshmergaga la yidhaahdo. Waxyaabihii iigu saameynta badnaa waxay ahayd ciidamadan Kurdiyiinta ee Peshmergaga laftooda meelahay ka kala yimaadeen. Qaar Canaday ka yimaadeen, qaar Finland bay ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Abudabi iyo mataqaanaa Jidda. Kulli waxay u yimaadeen inay deegaankooda difaacaan.
Taliyaha annaga aan la soconnay ee hogaaminayey, yacni dadkan ka soo kala laabtay daafaha adduunka ee dalkooda inay difaacaan u yimid, wuxuu ahaa maareeyaha shirkadda isgaarsiinta, the biggest telecom, shirkadda telefoonka ee ugu weyn MD-geedii yuu ahaa markii hore uu ninka ciidanka dhan wataba.
Ninka qoriga sitaa uu xukumaya.
Ha.
Haye.
Marka taasaa aniga yani waxay igu noqotay
Hadafka dadkana leeyihiin.
ama kaaka. Waxaan la fajacay qofka ka imaanaya Canada inuu dalkiisa difaaco.
Nolol inuu haysto iyo nabad uu haysto uga imaanaya.
Exactly.
Inuu qaato go'aan noocaas.
Tan kale ee fajaca igu ridda waxay ahayd mar alla markii ay Daacish Mosul qabsadeen iyo intii ay u soo socdeen inta u dhaxayso magaalada Erbil ee magaalo madaxda ah gobolka iyagoo ay u yeeraan
Kurdistan.
Kurdistan, Ciraaqi Kurd, Kurdida, Kurdiyiinta Ciraaq gobolkooda caasimadiisa Erbil la yidhaah.
Kurdida Ciraaq, haa. Erbil.
Horta waa magaalo sidii Dubai aan waxba ka liidan iyo ma taqaannaa magaalooyinka waaweyn ee dhulka Carabta. Shirkadda international ah bay qabsadeen oo gebi ahaanba magaalada ku wareejisay bohol aad u weyn si aynan baabuurku u soo gelin.
U soo gelin.
Magaaladana hal irid bay u sameeyeen.
Waa dagaaladii xilliyadii hore camal oo kale.
Hadde magaaladii dhanba waxaa lagu wareejiyey bohol
aan baabuurka awood u lahayn inuu soo galo.
Qofna ka tallaabi karaynin hal mar, baabuurna Uusan geli karaynin.
uusan geli karin.
Yani aad weyn trench idil oo ilka marayso oo magaalada dhan Iridda marka hal inaad irid ka soo gasho, iriddana waxay dhigeen qalabka waxyaabaha qarxa baara ama biraha.
ku wareegsan. Aad iyo aad.
Qofkii soo galaaya waa la iska baaraya, baabuurkii soo galaaya waa la iska baaraya.
Waa la baaraya. Meel kale kama soo geli
Eyi baa meeshan u taagan. Xaggan kale dadkoodii oo dhan baa soo laabtay oo marka mayal adayga Kurdiyiinta mid aan la yaabay buu ahaa. Si fiican bayna isaga dhiciyeen markii dambena iyaga waxay lafdhabar u noqdeen in ISIL laga bixiyo Ciraaq dhabtii.
Faisal waa aad baa u dagaalamay. Marka waa ummad ka timid waxyaabaha ay ku noolaayeen raaxada inay go'aan
Dhanka iyo Kirkuk waan ugu tagnay iyaga oo ma taqaannaa
dagaalamaya
difaacayo ma taqaannaa oil fieldska ama ma taqaannaa goobihii shidaalka ama warshadihiiba maaragtay lagu safeynayaba difaacaya, shacabkii iyagoo difaacayo.
goobihii shidaalka.
Marka meelaha aan tegi jirnay ee bashmargaga maaragtay dhufeysyadooda ay ka qodnaayeen, mar walba haddii aad ku fiiriso Ha, diiradda qoriga keliya, waxaad arkaysaa calankii madoobaa ee ISIL oo babanaya.
Diiradda. Faisal.
Marmarna xabadayba soo ridi jireen ba aan ka gaban jirnay, gabaadiyad ka geli jirnay. Marka dadkaas waa waxyaalahaasaan la yaabay.
Waxa kula yaaba marka qadiyadda intay leegtahay dadkaasi say wadamo iyo
Aad qadiyadda intay la eg tahay. Ha, qadiyadda intay la eg tahay iyo siday isaga celiyeen raggii furtay ciidamadii Ciraaq, yacni hubkii ay lahaayeen oo dabaabaad leh oo baabuurtii ma taqaannaa ee gadaanaa leh oo diyaaradda may kacsanaynin laakiin may kicinaynin, laakiin waxaa waaye wax kala oo hub ah oo ka harsanaa ma jirin.
gacantooda ku dhac Uma harsanaya ma jirin. Afrika iyada Nigeria iyo meelo kale oo tiro badan ayaad ka warantay.
Ahe.
Afrikada galbeed iyada waxyaabihii aad ka xasuusato oo tabinta wararkaagii iyo arrinta weli ku danqaya oo tiraahdo malaha sheekadaasi Afrika tii igu xanuun badneed bahay markaan galbeedka iyo koonfurta marayay, maxaa iyada ka soo qaadi kartaa?
Mhm, mhm. Niyo horta sheekooyinka waa tira badnaayeen Nigeria, laakiin waxyaabaha aanan hilmaamaynin waxaa weeyaan sida guracan ee Boko Haram ay u baabi'in jireen tuulooyinka gobollada, yani sida dadka ay rucb iyo cabsi ugu ridi jireen deegaan idil oo xalay nabad ku seexday oo saaka aad u imaanay qof walba oo dugumdaakuma guryihii ay wada gubeen oo dadkii ay xabad ka wada simeen oo ciyaal iyo dumar iyo oday iyo ma taqaannaa qof weyn aanan u kala aabayeelaynin.
Nigeria. Isagoo dukum daakum.
Aad bay ma taqaannaa ii dhibi jirtay marka aan ka warramayno. Habacsanaanta ciidamada ay lahaayeen xilligii hore intuusan Maxamedu Buhari soo gelin iyo siday yani dhul waxay qabsadeen aad u baaxad weyn oo qaarkood waddamo ka waaweyn.
Maxamed soo laaban. Masaaf aad iyo aad.
Taas aad bay ii saameysay. Sheeko kale oo aad ii saameysay oo dabcan aan mar horena ka warramay way jirtay, oo magaalada Jos la yidhaahdo, wadanka gobolka Plateau State. Yaan habeen waxaan u nimid beeraley iyo reer guuraa isku dhacay oo khilaaf u dhexeeya. Marka habeennimo aan soo galnay, waan seexanay, roob baa da'ay, show magaalada cirif dhan baaba maqan oo la qaaday oo daadadkii ay qaadeen. Tog baa soo rogay wixii dad ahaa oo dhan Ku qaaday.
Dhinacaas u qaaday.
Subaxii markaan soo kacay baa telefoonkayga waxaan ku arkay Aljazeera calls laiga soo wacay. Waxaa laigu yidhi sheekada ugu weyn agtaaday taallaa, mana aha tii aad u timid, waa tu kaloo ka weyn.
Midkaa dhalatay.
Marka tag oo xaafadaas yay Reuters, wakaaladda wararka ee Reuters, xaafadaas bay sheegaysaa in lagu baaba'ay oo in ka badan ma taqaannaa 1000 qof ay ku dhinteene, tag.
Aad iyo aad.
Xaafadiyaan tagay, dadkii oo iskooladii iyo ma taqaannaa rugihii caafimaadka iyo dhulalka taagga
Meelo korkoray
oo daadkii uga baqday yaan tagnay. Nigerian Red Cross baa meesha joogtay oo markaa iyada diiwaangelin ku sameynaysa dadkii barakacayaasha ahaa. Marka dhowr qof aan waraystay oon yidhi maxaa dhacay oo ii warramay. Markaasaa ku mid ka mida kuwii aan wareysanaya wuxuu yidhi ninkaa maaragta haa, ninkaas reerkiisii isaga keliya ka soo baxay gurigiis.
Keligiis?
Keligiis.
Intii kale biya qaaday.
Xaas iyo 11 ciyaal ah.
Masiibo weyn baa dhacday markaas ninkaa.
Marka intaan u sii socday ninkan waxaa isweydiiyey qof xaaskiisi iyo 11 ciyaala ka dhinteen
iyo caruurtiisa See waxa weydiin doontaa?
Su-aasheed weydiini, su-aasheed weydiini. Marka waxaan go'aansaday marka inaan iraahda see dareemaysa, maxaa dareemaysaa? Waan u tegey, maku wareysan karaa? Haa. Mikrofoonkii cameramankii waa isdiyaariyey. See dareemaysaan ku yidhi. Marka jawaabtiisii baa aad
Wadana islaamka ku
ii danaqday. Alxamdu lilah buu yidhi. Yacni wuuna aamusay, wax kale kumuu darin.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilah. Marka waa macnaha dhabta ah ee alxamdu lilah. Wax walba oo ku asiibo, wax walba oo kugu dhaco waa qadar Alle. Marka ninkaas yani maskaxdayda abidkay kama go'ayo. Wuxuu ii sheegay marka dambe wareysiga intaan sii wadnay in xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ay magaciisa ku dhawaaqayeen.
Markii biyuu sii wateen.
Biyaa sii wateen, hurdaa lagu galay, darbigii guriga ay soo jebiyeen.
Waa qaadeen.
Waa wada qaadeen.
Marka
Tiirkii buu qabsaday isagu, tan uu ku badbaaday tiirkii guriga.
Udubdhaxaadkii guriga.
Qodob dhexaadkii gurigu qabsaday. Intaasna ciyaalkiisa magaciisa ay ku dhawaaqayaan.
Aabbow lahaa. Marka waa dhacdo Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Macnaha dee alxamdulilahna maaragtay si fiican sidaas saxda ah u qeexayso.
Yani sidii saxda ahayd, waqtigii saxda
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn Maxamed, waa mahadsan tahay, waqtigiina waa dheerdheeraaday, waana kaa mahad celinaa.
Aad aa mahadsan tahay.
Waxayna keenaysaa fursad inaan marka ugu helnay maadaama aad tiri reeba helayo.
You,
Ugu dambeyn laba su-aalood oo saaran ayaan ku weydiinaya. Maxamed Cadow, siyaasaddaada waa ku jira, saxaafaddiina waa kusoo jiray. Siyaasadda maxaa ku qiimeyn, maxaa ku tilmaami lahayd siyaasad waxay tahay, Maxamed?
Wadhi horta siyaasaddu ama anigu hogaamintaan ka jeclahay. Waxaa jira politics, politician iyo leader. Siyaasiga waa qof un maaragtay siyaasadda isaga jiro oo hadba dhankay u leexda ula leexa, oo hadduu doono wax maleegi karaya moogtahay hoostaas. Hogaamintu marka waxaa weeyaan ummaddu inaad intaad meel ka qaado macalna maaragtay magac leh aad meel kale oo ka duwan meesha iyada geyso, wacyi ahaan iyo ma taqaannaa aragti ahaan labadaba.
Aragti ahaan iyo
Anigu siyaasi siyaasad yani jacaylkeed uma soo gelin. Waxaa isoo geliyey dhibaatada ummadayda Haysata ee inta aan ka hadlayey iyo in wax uun ma taqaannaa ee laga bedelo.
hadlaysay.
Marka hogaamintaan ka jeclahaye siyaasadda Kenya hadda ama siyaasadda guud ahaanba horta way iska dhib badan tahay, iska dhib badan tahay. Politicsna waxaa la yidhahdaa waa the art of making the impossible possible.
Waxaa suurtagal wax suurtagal ka dhigay.
Ya, waxaan suurtagal ka ahayn wax suurtagal ka dhigaya. Wax laga noogay oo xal loo waayey unba adiga lagugu soo tuuriyo, wax ka qabo lagu dhahaya. Laakiin hogaaminta ka ballaaran, hogaaminta yaa siyaasadda ka ballaaran.
Aad adiga maanta, Maxamed, oo jeceshahay ama aad istaqaanin ama aad saaxiib la tahay, intuu caawa ku yimaado ku dhadhow siyaasad baan gelaya, maxaad siin lahayd?
Waxaan siin lahaa horto casharo toddobaadyo qaato oo maalin walba aan ugu celinayo. Ma sahlana, ma sahlana, ma sahlana aan ugu celin lahay. Laakiin haddana waxay ku xiran tahay qofka isaga sida uu u dhaqdo ama uu siyaasadda u wado.
iyo hadafka uu galay,
Qalbigaaga hadduu wanaagsan yahay, waxba kaama halaabayaan, waxba kaama halaabayaan baan aaminsanahay. Haddii wax walba oo aad samaynaysa aad ku dabaqdo danta ummadda, maxaa danta ummadda ah haddaad ku dabaqdo, inta badan hagardaamada waad ka badbaadi. Laakiin haddaad tiraahda dhankanay u seexatee ula seexa, jiiradanay gashee la gal, de marka dambe Waa kula jira jiranaysa.
Haddana jira jirayso kula jira jira. Maxamed, aad iyo aad iyo aad baad
Jazaak Allah khayr, insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad baan kaa
Jazaak Allah khayr, shukran, thank you.
Kheyrtana daawataay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa laba qaybood oo waraysi ahaa oo aan la yeeshay Maxamed Cadow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya kana soo gala koonfurta Wajeer ama Wajeer South. Horeyna u ahaa wariye rugcadaaya oo warbaahinta waaweyn caalamka kasoo shaqeeyey. Farxad bay noo tahay Shakaal TV haddaan nahay inaan Maxamed waraysiga ka helno, iyadoo waqtiga uu aada u ciriiraya haddana aanu ku gaadnay oo aanu ku qabanay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, haddii Alla yidhaahdo, amaan Allah.